Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in Sabtida ay ka doodayaan isbeddelka ammaanka iyaga oo u yeeraya hay'adaha u xilsaaran.
Waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afaraad 2019-ka, Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya.
Imaaraadka oo martigelinaya shir ay ka qaybgalaysa Soomaaliya loogana hadlayo fursadaha maalgashiga.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo sheegay inaanu jirin caqabad ka weyn maqnaashiyaha maamulka Somaliland.
Caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Anu waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaanay jirin. Saddex meelood meel ayaama ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa.
Ciidamada nabad sugidda qaybta Galmudug oo howlgal ka sameeyey degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud.
Madaxa Xukuumadda Galmudug oo wasaaradda dastuurka maamulkaas ku wareejiyey xarunta ay ku shaqaynayso.
Ballanka aan ku ballannay oo dastuurka ah, wasaaraddii loo xil saaray ilaalinteeda iyo barista iyo bulshada fahamsiinta ay fahamsiinayso waa wasaaradda weelkan u cugtay, u hagaajiday, nagu soo dhoweyday, nagu marti qaaday, aan kala soo qayb galnay iftitaaxeedii iyo xarag jarkeedii.
Kenyana waxa ay maxkamad soo taagtay afar qof oo loo haysto inay ka dambeeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Jaamacadda Gaarisa 2015-kii.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah baarlamaanka Venezuela oo xasaanadii ka qaaday ninkii sheegtay madaxweynaha.
Master Xogside, maxaa cusub?
Haa, adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Oo muxuu ahaa? Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Arbaca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha afaraad ee sanadka 2019. Waxaana warka soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf. Haatanna ku soo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aanu ku bilownay, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in ay u yeeriyaan hay'adaha ammaanka maalinta Sabtiga ee soo socota si wax looga weydiiyo amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. 6da bisha Abriil ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka ku dhawaaqay in ajendaha shirka golaha uu noqon doono ka doodista xaaladda amniga dalka iyadoo loo yeeriyo hay'adaha ammaanka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinay warkan.
Kalfadhiga shanaad kulankiisa labaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta ka dhacay xaruntooda Muqdisho. Kulanka waxaa soo xaadiray 156 mudane, waxaana kulankooda looga hadlayay laba ajendo oo kala ahaa hadaljeedinta guddoomiyaha iyo dhegeysiga warbixinta guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadal ka qaatay ayaa golaha ka hor sheegay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan amniga. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in amniga dalka, gaar ahaan kan Muqdisho, uu yahay walaaca ugu badan oo ay qabaan shacabka, waxaana uu sheegay in kulanka golaha ee maalinka Sabtiga looga doodi doono amniga dalka, gaar ahaan kan Muqdisho.
Xildhibaanada sharafta leh, xaaladda amniga dalka, walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalintii ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka kulankiisii qabsoomay 1da bisha afraad 2019-ka uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019-ka, Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay kulamadii baaqday ee golaha, waxaana uu sheegay inay jiraan xildhibaano maqan oo aan fasax qaadan. Waxaa kale oo soo hadal qaaday guddoomiyaha shirkadaha isgaarsiinta ee xarumahooda lagu gubay gobolka Gedo, waxaana uu faray guddiga isgaarsiinta Golaha Shacabka inay baaritaan ku sameeyaan sababaha ay cidda gubaysa shirkadahaasi.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteen waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo xeroosaadka golaha, kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanka golaha ku furmi karo si uu u fuliyo howlihiisa. Haddaba waxaa lagama maarmaana in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada golaha iyo Midka guddiyada. Sidoo kale waxaan habdhowrayaasha ka codsanaynaa inay xafiiska guddoonka si joogta ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasaxa ku maqan, kuwa fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa shaqada ku maqan. Waxaana loo soo gudbiyey, sida aad la socotaan, xarumihii shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Waxaan filayaa guddiga isgaarsiinta ayaga ayaa xil ka saaran. Waxaan rabnaa xog, waxaana loo soo gudbiyey in shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo Amal xarumihii ay ku lahaayeen meelo ka mid ah Dhobley iyo Garbahaarey inta u dhaxaysa, xarumaha Hormuudna 11 xarumood la gubay, Dahabshiilna laga gubay hal xarun, Amalna hal xarun laga gubay. Sidaa daraaddeed ee guddiga isgaarsiinta mas'uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan rabnaa xogtaasi inuu raadiyo waqtiga la gubay, cidda gubtayna uu u soo gudbiyo baarlamaanka, uu u soo gudbiyo.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay dhageysiga warbixinta dib u eegista dastuurka. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka oo warbixin kooban siiyey golaha ayaa soo jeediyey in la dhiso maxkamad dastuuri ah si looga hortago khilaafyada iyo isku milanka awoodaha dowladda.
Haddii marka aan sidaa la yeelin oo awoodaha dawliga aan la kala qeexin oo la kala duwin, waxa weeye sida aad arkaysaan dastuurka ku-meelgaarka oo hadda aan haysanno sidiisoo kalea ninba maalin beij la kucaya, ninba hal beij ruqsanaya. Waxaan codsanaynaa in hay'adahaas aan sheegay baa sal u ah guddiga saro garsoorka oo madax bannaan, maxkamadda dastuuriga oo markii la isqabsado marjici ah loo laaban lahaa, iyo dastuur baarlamaankani u codeeyo. Intaasi waa iga dardaaran.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Nuur Cabdiraxmaan Nuur uu inooga diyaariyey kulankii baarlamaanka maanta uga qabsoomay xarunta golaha shacabka. Wararka baarlamaanka la xiriira inta aanu ka bixin, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa sheegay inaanu jirin caqabad ka weyn maqnaashiyaha maamulka Somaliland. Waxa uuna dhanka kale ka hadlay dastuurka dalka iyo doorka uu ku leeyahay maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in golaha shacabka ay ku matalaan deegaanada maamulka Somaliland, balse aan lala sameyn wadatashiyadaa lala sameeyo xildhibaanada kale ee ka soo jeeda dowlad goboleedyada. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan haya.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka hor hadlaya golaha waxa uu sheegay inaanu jirin caqabad ka weyn maqnaashiyaha maamulka Somaliland. Waxa uu su'aal ka keenay dastuurka kumeelgaarka ee dalka, isagoo guddoonka weydiiyey inuu quseeyo keliya koonfurta Soomaaliya oo aan qayb ka hayn waqooyiga Soomaaliya. Shaqada dastuurka ee socota ayuu sheegay in loo baahan yahay in la caddeeyo, maadaama caqabadaha la sheegayo ee dastuurka ka horgudban ay ka weyn tahay arrinta maqnaashiyaha maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa halkan la soo bandhigay dastuur shaqadiisii socoto, laakiin dastuurka waxaan u malaynayaa in naloo caddeeyo ma dastuur Soomaaliyeed ba mise waa dastuur only koonfur Soomaaliya ka socda weeye. Xaggee baanu ka soo galnaa? Cuqubad, caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Anu waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaanay jirin. Saddex meelood meel ayaama ku matelnaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annakaa halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in la soo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo la soo bandhigaan doonaynaa. Wadahadalladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in loo caddeeyo ma koonfur baa mise waa Somaliland, leona caqabad ahaan looma sheegin.
Waa uu sii hadlay, waxa uu soo hadal qaaday wadahadalka maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in aanu talo laga gelin maamul goboleedyada kale. Xildhibaanada golaha shacabka wakiilada ku leh waxa uu sheegay in kolka loo baahdo in la aado ama lala hadlo in xildhibaanadu door muuqda ay ka qaataan, balse dhankooda aan ilaa iminka laga talagelin. Waxa uu sheegay in wadahadalka dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland in iyaga horseed looga dhigo, haddii taa la waayana ay diyaar u yihiin in baarlamaanka ay ka baxaan kadibna loo wada hadlo koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, sida uu sheegayo.
Ta labaad, wadahadallada marka la tegayo Puntland, marka la tegayo Jubbaland, afaareeda Hirshabeelle, xildhibaanada matalaya mas'uuliyiintooda ayaa loo diraa. Annaka halkan markay dhibaata ka dhacdo Somaliland iyo halkan wadahadalladooda waana la kor maraa. Waxaan diyaar ma nihin inaan ogolaano arrintaa maanta kadib. Waxaan doonaynaa haddaanan annagu keeni karin dadka Somaliland siyaasiyiinteeda halka jooga, annagu shaqadoon ma nihin.
Ama in la sii daayo ama inay yimaadaan Soomaaliya. Annaka ina la weydiyo, haddaanan keeni karin waa inaan u diyaar garowna inaan ka baxno annaku markaa baarlamaanka, xukuumadda iyo hay-adaha dowliga oo dhan, leanno shaqadoon ma nihin. Halkan waxaan u joognaa midaynta Soomaaliya, inaan caqabad ku noqono baaha markaa Somaliland, caqabadna ku noqono Soomaaliya. Waxaad moodaa inaan noqonay annaku siyaasiyiinteeda reer waqooyi halkan jooga. Waxaan doonaynaa masiirka wadahadallada Soomaaliya inaan hormuud ka noqono annaku.
Waa mahadsantahay xildhibaan.
Halkaa dadka joogana haddaanan keeni karinna inaan u diyaar garowno inaan ka baxno annagu halkan, oo markaa Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo, koonfur iyo waqooyi.
Mahadsanid. Waa mahadsantahay.
Xuseen Carab Ciise ayaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo matala maamulka Somaliland, waxaana doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa shir ay martigelinayso dowladda Imaaraadka Carabta, kaas oo looga hadlayo fursadaha maalgashiga ee ka jira dalalkaasi. Inta uu socdo shirkan waxaa maalqabeenada ka qaybgelaya loo soo bandhigayaa fursadaha maalgashi ee ka jira dalalka lagu casuumay in ay shirkaas ka qaybgalaan. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Dubai waxaa toddobaadka soo socda ka dhacaya shir ay ka qaybgalayaan 140 dal oo xubno ka kala socda, kaas oo lagu soo bandhigayo maalgelinta sare u qaadidda fursadaha ganacsi ee ka bannaan waddamadaas. Shirkan ayaa socon doona 8-da ilaa 10-ka bishan Abriil 2019. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in ujeedka shirkan laga leeyahay uu yahay in boqolaal kun oo dalxiisayaal iyo maalqabeenno isugu jira la isku indhijiito si ay u maalgashadaan fursadaha ka bannaan dalalka ka qaybgalaya shirka. Daa'uud Al-Shazaawi, guddoomiyaha guddiga abaabulka ee maalgashiga shirka sanadlaha 2019, ayaa sheegay in ujeedka ay ka leeyihiin shirkan uu yahay in la sameeyo fursad ay isku arkaan dadka dhaqaalaha haysta ee maalgelinta daneynaya iyo kuwa haysta fursadaha la maalgashan karo. Sababta ay xilligan u doorteen ayuu sheegay inuu yahay in la istuso maalqabeennada shirka ka qaybgalaysa iyo soo bandhigayaasha fursadaha lacaga lagu bixin karo. Wadamada ka qaybgalaya ee la shaaciye waxaa ka mid ah Algeria, China, Botswana, Ivory Coast, Ghana, UK, Nigeria, Russia, South Africa, Mareykanka, Isutagga Imaaraadka, Cyprus, Poland, Switzerland, Soomaaliya, Indonesia, Congo, Indonesia, Italy, Georgia iyo kuwo kale. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha Imaaraadka ayaa indhe-indheyn ku sameyn doona fursadaha kala duwan ee madasha lagu soo bandhigayo, ayaga oo kala xulanaya meelaha ugu muhiimsan ee ay daneynayaan. Sidoo kale maalqabeenno u dhashay in ka badan 20 dal ayaa si gaar ah fursadda loo siinayaa inay kusoo bandhigaan baahida ay u qabaan inay maalgashi samaystaan, waxaana ay kasoo kala jeedaan Imaaraadka Carabta, Koonfur Afrika, China, Georgia, Italy, Democratic Republic of Congo, Mali, Botswana iyo Indonesia.
Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad maqlaysaan warka raadiyaha Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Haatana Kenya. Dowladda Kenya oo afar qof u maxkamadeysay weerarkii Al-Shabaab 2015-kii ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa. Dacwad oogaha guud ee Kenya ayaa soo gabagabeeyey eedaha loo haysto afar qof oo ka mid ahaa dad loo haysto weerarkii jaamacadda Gaarisa ee dhacay sanadkii 2015-kii. Afarta qof ee shalay kasoo muuqday maxkamadda deegaanka Milimani ayaa waxaa saddex qof oo ka mid ah eedeysanayaasha ay ka aamuseen kiiskan. Mid ka mid ah ayaa dhaartay, waxaana goobjoog ahaa 22 markhaati oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ardaydii ka badbaaday weerarkaas. Madaxyada 125 qof oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii jaamacadda Gaarisa ayaa waxaa iyaguna la keenay maxkamadda. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxa uu dacwad oogayaasha iyo qareennada weydiiyey inay soo dhammaystiraan eedaha iyo difaacaba ka hor 9-ka Abriil. Weerarkii jaamacadda Gaarisa ee dhacay 2-dii Abriil 2015-kii waxaa ku geeriyooday dad ka badan 148 qof oo isugu jiray arday, baarayaashoodii amaba macalimiintooda iyo maamulkii jaamacadda.
Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa wasaaradda dastuurka maamulkaasi ku wareejiyey xaruntii ay ku shaqayn lahaayeen. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ugu baaqay wasiirka iyo howlwadeennada kale ee wasaaraddu in ay dhismahaasi ugu adeegaan shacabka deegaanada Galmudug. Mawliid Macalin Aadan.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug xariga uga jaray xarunta wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug. Xafladda furitaanka waxaa ka qayb galay wasiirka dastuurka, mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in wasaaradda dastuurku ay tahay midda ilaalinaysa waxa bulshadu ku heshiiyeen.
Ballanka aan ku ballannay oo dastuurka ah, Wasaaraddii loo xil saaray ilaalinteeda iyo barista iyo bulshada fahamsiinta ay fahamsiinayso waa wasaaradda weelkan u cugtay, u hagaajiday, nagu soo dhoweyday, nagu marti qaaday, aan kala soo qayb galnay iftitaaxeedii iyo xarag jarkeediiba. Waxaan leenahay wasaaraddu waa ku mahadsan tahay, madaxda sharafta leh oo ka soo qayb gasha waa ku mahadsan yihiin, bulshada qaybaheeda kala gedisan oo ka soo qayb gala waa ku mahadsan yihiin. Wixii aan sugnaa marka wasaaradda shaqadeeda weeye ay xafiiska iyo ku shaqaynayso bulshada shaqadii u qaban lahayd ay u qabato. Waxaan rajaynaynaa sida wasiirada ay u garab galeen ayada oo xafladda ay uga soo qayb galeen oo ay u weyneeyeen, ayaduna sidaas oo kaleeto inay xafladahooda iyo munaasabaadkooda iyo la qalqaali doonaan. Qofkii matalanba hadda ka hor qoladii laga welimeeyeyna waa laga welimeeyey, qoladii ay u dhiman tahana sidaanoo kale lagu xafladaynayaaho.
Dhanka kale, magaalada Cabuduwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa maanta howlgallo amniga magaalada lagu xaqiijinayo ka wadaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda Galmudug. Howlgalka lagu xaqiijinayo amniga degmada Cabuduwaaq ayaa saaka ka bilowday magaalada, waxaana la arkayaa ciidamada oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga magaalada Cabuduwaaq. Maamulka degmada ayaa dhankooda bulshada Cabuduwaaq ka dalbaday inay ciidanka howlgalka ku gacan siiyaan si amniga magaalada loo xaqiijiyo, ciidankuna waajibaadkooda u gutaan. Taliska nabad sugidda Galmudug ayaa sheegay in howlgallada wadayaan inta laga xaqiijinayo amniga magaalada Cabuduwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoos yimaada.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, baarlamaanka dalka Venezuela ayaa xasaanadii ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi John, kaasoo dhowaan sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha saxda ah ee dalkaas. Go-aanka baarlamaanka ayaa wadada u xaaraya in lasoo xiro lana maxkamadeeyo John, kaas oo shaqadiis oo sheegashadiisa aqoonsi uga helay dalalka Mareykanka iyo qaar ka mid a Oraba. Xilka iyo xasaanad ka qaadista ninkan waxaa amray guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka dalkaas, kaas oo sheegay in uu jebiyey dastuurka dalkaas Venezuela u yaala. Waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah sheegashada madaxweyne ku-meel gaar ah, in dalka uu ku casuumay shisheeye, sidoo kalena ogolaaday faragelinta dibadda ah, taas oo ka hor imaaneysa dastuurka dalka Venezuela.